Xilligu waa doorasho, xulashada shacabkuna waxay noqon doontaa mid saameyn weyn ku yeelata mustaqbalka beri.
Waa wakhtigiinnii, waa xilligii rajada muddada badan aad naawilayseen.
Muwaadin, u meelday mustaqbalkaaga, ubadkaaga iyo dalkaaga hooyo.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Waxaynu gaadhnay wakhtigii rabitaankiinu rumoobi lahaa. Waxaa la gaadhay wakhtigii aynu dalka ka samatal bixin lahayn dhibaato kasta iyo go'doon kasta. Waxaa la gaadhay xilligii laydiin adeegi lahaa, shacabka loo danayn lahaa, dowladnimo aad ku noolaan lahaydeen. Waxaa shacabka dowladdu xaq ugu leeyihiin inay helaan daawooyin aan dhicin oo tayaysan iyo cunto la hubiyey oo aan iyaduna dhicin. Shacabkaygow, halgankii qarankani Cabdiraxmaan ahaan ma qabo inuu dhammaaday. Halganno dhowr ah ayaa mujtamacani soo galay oo soo taxnaa tan iyo intii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Daraawiishtii iyo halgamayaashii SNM. Halganka maanta kuwaasi hore oo dhan waxaan qabaa inuu ka adag yahay kana duwan yahay, waana sababta aan ugu taaganahay inaan qarankan hoggaamiyo. Waxaynu nahay suuq ganacsatada dunida ku xisaabtanto. Waxaynu nahay dad aan iyaguna xataa irbad samaysan. Ma aqbali karro, mana ahaan doonto wax sii jira arrintaasi. Dunida waa la garnaqsanayaa. Waxaan yaqiinsanahay ilaa maanta dariiqyada loo maray ama jidadka loo maray aqoonsiga dalka inaanu noqonin mid midho dhala. Ballan ayaan u qaadayaa shacbiga sida barnaamijka xisbiga ku cad inaan qarankani aqoonsi la'aan sii ahaan doonin.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.